Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas two waaya. Maasha Allah, Faaduma Haas waxay noo haysaa skin whitening face mask. Waa face mask, maasha Allah, tabaaraka Allah. Face maskigan run ahaantii quality ayuu leeyahay, waa whitening, waa anti aging. Runtii daxashi iyo waxyaabaha xunxun oo dhan wejigaada wuu ka qaadaa, iyo dabeeshi iyo qoraxdii iyo waxyaabahaas aad soo martay, afaara yaroo qurux badan ayuu kaa dhigaa, insha Allah. Fadla haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis oo videoga like saar. Taasi waxay naga caawinaysaa videogeena daawasho badan inoo helo iyo dhiirigelinna waynoo tahay. Comment qurux badanna haddee sida ubaxii oo kale soo daadi haddee, insha Allah. Face maskigeena maanta muxuu yahay? Face maskigeena waa skin whitening, wejiga ayuu cadeynaa, okay. Sidoo kaleenta waa anti aging, duuduubyada wejiga oo duuduubka leh oo kaleenta wuu ka feereynaa wejigaada. Sidoo kale wuxuu sameynaa glowing ayuu ku siinaa. Glowing micnihiis waxaa waaye waa dhaldhalaal, wax cusub oo dhaldhalaalayo isha jeclaysanayso ayuu wejigaada ka dhigaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya run ahaantii si wanaagsan inaa uga heli doonto, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa liin dhanaan ama lemon juice sida u taqaanid. Liin dhanaanta waa antibacteria oo wejigaada bacteriada ayay ka dilaysaa. Sidoo kaleente vitamin C ayaa wadataa oo wejiga way cadeynaysaa. Sidoo kaleente wejigaada dhibcaha madmadow ee nabarka ka tago kaleente, oo dhibcaha madow oo nabarka ka tago, nabarka woo reestay, woo dhamaaday, meeshii oo asi ku yaalay dhibic madow oo ka hareyso, dhibicdaas madow oo kaleenta liin dhanaanta way kaa dhaqaysaa, insha Allah. Sidoo kale nabraha way u fiican tahay. Inta caaga waxaa laga yaabaa in isweydiisiin, caaga waxaa laga dhameeyey saliidda caadiga ee saytuun iyo gabaldayka oo ka samaysan, laakiin saliidan waa saytuun kaligeed, waa saliid saytuun kaligeed, okay. Gabalday lama rabo, waa saliid saytuun, laakiin anaa kusoo shubtay caaga. Caagii aan saliid saytuun kusoo galay ayaa saliid ku shubtay, saliid aan ani kariye ayaa ku shubtay, sidaas darteeda ayaa kasta saytuunka inta ugu shubtay. Saliid saytuunka wejigaada khaleelka ayay ka baabi'inaysaa, midab yaroo khafiif oo qurux badan ayay ku siinaysaa. Sidoo kaleentana isheeg jirkaada khaleelka saa'idka ayay ka baabi'inaysaa oo midabkaada inoo dhaldhalaala ayay wax kaa siinaysaa, ayay qeyb ka qaadanaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa melag ama caano, waa caanaha caadiga ah dhaayda ah. Caanaha dhaayda, maasha Allah, waa whitening, waa anti aging oo duuduubka aad ayay ula dagaaltamaa. Wejigaada hadduu duuduub leeyahay, caanaha aad ayay ula dagaaltamaa. Sidoo kaleentana caanaha glowing ayay ku siinaa, dhaldhalaalka ugu weyn caanaha ayaad ka helaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin haddaa oil skin aad tahay oo wejigaada oo saliid leeyahay, caanaha iska dhaaf, waxaa ku bedelinaysaa rose water. Caanaha waa whitening, hamoogaan, insha Allah, way ku cadeynayaan. Inta waxaa ku haysanaa sheeg turmeric powder ama haruuda. Haruuda waa whitening, way ku cadeynaya, waa anti aging, da-daada ayay yareynaysaa, midab yaroo macaan oo qurux badan ayay ku siinaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa sheyga ugu muhiimsan aan ugu jeclahay, waa gram flour. Run ahaantii gram flour barnaamij masuubinaya ilaa waa ku daraa oo qurxin ah, waayo quality-ga oo leeyahay iyo fitamiinada aan lasoo koobi karin oo ku jiro ayaan ugu xushay inaa isha gram flour mar walba aan isticmaalo, waxtarkiisana waa dareemay, insha Allah. Adinkana koley inta barnaamijka ku xirno ila isticmaashay way dareemeen waxtarka gram flour. Gram flour waa nadiifiye oo kaligeed xataa haddaa weel ku shubto gacanta saan ku dhahayd, waxaa laga yaabaa inay marka qaarkiis ay xumbeyso kale digirteedoo kale. Haddaa weel ku shubto oo digirteeda dhaq isdhahayd, way xumbeynaysaa. Inaa shaambo ku shubto kale, waa nadiifiye gram flour, way ku nadiifinaysaa wasaqda iyo daxasha iyo waxyaabahaas ayay kaa dhaqaysaa. Sidoo kaleente waa whitening oo 100% eh, xataa maku dhahay 90%, waa 100% way ku cadeynaysaa, maasha Allah. Sidoo kale duuduubka wejiga way feereysaa gram flourka, fitamiino aad u fara badanna wejigaada way siinaysaa. Sidaas darteeda, insha Allah, maaskeena halahan ayuu ka kooban yahay oo ma tiro badna, insha Allah. Waa howlgalaynaa, maasha Allah. Asxaab, inta baaqula ku haystaa, waxaan soo qaadaa gram flourki. Gram flour af Soomaali shumburo ayaa lagu dhahaa, insha Allah. Sida loo sameeyo, hadda sida loo sameynayo aad jeceshahay, kanaalkan hadda idinkala hadlaa wuu ku jiraa. Sida loo sameeyo gram flourka ama shumburada wuu ku jiraa, insha Allah. Hadda gram flourki aan soo darsanaynaa, waa hal qaado oo gram flour ah, okay. Waxaan kaloo isticmaalaynaa turmeric powder, haruud waaye, laakiin wax badan ma u baahani, wax yar isticmaalaynaa haruudda aan badnayn, waa intaas. Weli waxaan kasii reebaa, haruud badan ma rabo.
Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliid saytuun, olive oil. Waa ujeedaa, ma buuxinaa, intaas ku daraa, fahanti? Waxaa kaloo ku darsanaa liin dhanaan. Afaarahan waa lagaa soo hubiyey. Okay, haddaa wejigaada oo dry oo yahay, liin dhanaanta rose water ku bedelo insha Allah. Waa hal qaado oo liin dhanaan ah. Dadka wejigooda oo qaleelka yahay, liin dhanaanta wejiga wuu ka hurinaa. Marka liin dhanaanta ha ku darsanay haddaa wejigaada qaleel yahay. Waxaa ku daraa hal qaado, 2 qaado oo caano ah. Maasha Allah, hadda waa isku labeynaa afaaraheeni, si fiican isku dhex gelinaa. Wax qalalnoo nafkaa doonaya ma aha, laakiin waa wax lagaa taxdiray. Dee adiga dhan wejigaada dhaldhalaalka iyo quruxda adaa yaabi doona insha Allah. Waa lagaa alaalshayaan ku dhahay inuu wejigaada yaa qaab daro noqdo. Maasha Allah, quruxaad noqonaysaa. Wiil haddoo yahay waa marsan karaa, gabar haddee tahane waa marsan karaa. Wiil haddoo yahay, huruudda badanaa ha iska yareeyo. Oo huruudda anaka dhaqan ahaanteena Soomaalida nimanka ma marsadaan, ma aho? Oo ninka hadaa huruud lagu arka, alla kan qaniis waa lay dhahayn, wax kale ma dhahayn, mafahanta? Laakiin dida caadi isaga marsadaan nimankooda huruudda jirka maca wejiga. Maasha Allah, waa ujeedaa waxay burburka eh ka baabi'i. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas lagaa rabaa maaskaada inuu yahay. Haddaa qaleel yar ka dareent, hadda wax yar inuu yar adag yahay moodaa, wax yar waxaa ku daraa oo caano ah. Kulaba qaleel dhagax ahna, adeeg dhagaxna ma laga rabo. Haddaa aad u jilciso, ma aragta, wuu kasoo dareeraa. Waxa kasoo dareerayna waa dhibsanee. Wax kaasoo dareeraya ka dhigin, qiyaasi normaal oo dhexdhexaad eh ka dhig. Wejigaada shampoo kusoo dhaq, face wash. Okay, face wash kusoo dhaq. Markaa kusoo dhaqad, aad soo nadiifisid. Hadduu make up leeyahayna, kood hore make upka ka nadiifi. Make upka markaa ka nadiifisid kadib ayaa wejigaada aad face wash ku dhaqaysaa, nadiifinaysaa. Markaas kadib ayaad maaski marsanaysaa. Run ahaantii sidii loogu talagalay waay. Maasha Allah, maaska wuu diyaarsan yahay. Marka markaa wejiga marisid, kood hore wax yara soo qaadi, waa marinay, hal daqiiqa ku masaajeynay wejigaada, 1 minute aa ku masaajeynay, ku masaajeynay. Markaa ku masaajeysa kadib maaska soo qaadaysaa, waa marinay, haddana caadi ahaan u saaraysaa wejigaada. Markaa caadi ahaan u mariso, qiyaastii 25 daqiiqo, 30 daqiiqo camal ayaa wejigaada ku haynaysaa maaska. Markaas kadib biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa oo wejigaada weji qurux badan ayuu kusoo bixi doonaa, dhaldhalaalaya, cad oo aad ka heli doonto, aan wax dhaawacna ku geersiinin insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel, Faadmahaas tuu oo idin jecel oo idin dhehayso ha laga faa'iidaysto insha Allah. Maalin kastaa marsan kartaa maaskan, wax dhib ah makuu keenayo. Haddaa yoomi marsatid, dhaawac maku geersiinayo. Waa lagaa taxdira, waana lagaa ilaalishay insha Allah. Nin iyo naagna way marsan karaan. Haddii hala marsado oo ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan oo heli doontiin. Aan hawada hadday sidaan saaxiib ugu ahaan jirnay aan ugu noqon doono insha Allah. Fadlan asxaabay, hala share gareeya barnaamijka, asxaabtiina iyo ahladiina u share gareeya insha Allah. Liketa iyo commentigana waa xaggiina. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan illah.